Kulanka wacyigelinta cudurka dilaaga ah ee coronavirus ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Waxaana kulanka wacyigelin la xiriirta cudurka COVID-19 lagu siinayay guddoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo si iyaguna ay u gaarsiiyaan bulshada ku nool xaafadaha ay maamulaan. Kulanka oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, saraakiil caafimaad oo ka socday wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaasha xaafadaha iyo ururada dhalinyarada ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Teegaab iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan.
Walaan tan lahaan kaweeri may buahan may metelahay tana tumun ka xaafadood oo Baydhabo ah. May la faday wal alla walaay datoorka geekan tilisinka sharaxo oo intii dadkii liin gudbiyo lankasba xaafadaha xukumahay intii se toos aan la fadhaana ummadda inku faa'iideey wacyigelin la suubiyano iska weeri ujeedka kaas waay.
May kale aan sheeganahay ini meelo oonay tahay halista ah may ku mid ah lan cudurkan dhamadi oonay tahay intii taasiis la seedatana lankii la korseedo, duugdiis la seedo, lis daba dudo wala kale oo anka faafintii oo eedan fududayso ku mid ah lankii intii dhimata Ilaahay naxaris, intii bugtan Ilaahay aafi. May barajeene ini oonay tahay taxadirka laka daryeeda. May kale in sheegana ini oonay culimada masaajide in sheegdan masaajidena lan sheeg ini naftiyo laga taxadira dadka oonay tahay dareemo ini oonay tahay gufi iyo hirgab iyo gaban ini masaajideen koyno idoojo ka tukudan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jiidow ayaa ka qaybgalayaasha kulanka wacyigelinta kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay bulshada u gaarsiin lahaayeen wacyigelintan la xiriirta sidii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19.
Cudurkii ha socdo, salaantan aan joojino. Dhalinyarada xaafada degmada, dhalinyarada xaafadaha, dhalinyarada gobolka, guddoomiyaasha xaafadaha, islaweyne wax laama jirto. Waxaan codsanaynaa in salaanta la joojiyo, habsiinta la joojiyo. Dadka habay siinaya qofka aragtid waa qunfaca qandha saar, wuxuu ku dhaha aniga malaria la ahay, tirgab la yahay, maan aniga maqaw. Waxaan codsanaynaa dadkaas isbitaalka inaad kusoo xirtaan. Haddana waxaan rabnaa dhakhtarka waa noo joogaa, dhakhaatiirta diyaar waaye habeenii maalin inay wacyigelin inay sameeyaan, wasaaraddan diyaar waaye in habeenii maalin wacyigelin ay sameyso. Waxaan rabaa in guddoomiye walbo xaafadeed, waxaa laga yaabaa xaafadaha masaajidooda ay badan yihiin, xaafadaha masaajidooda ay yar yihiin, imaamada masaajidada in hoolkan degmada noogu keentaan. Wasaaradda idaa shaqadeeda qabsanayso, wacyigelinta idaa u samaynayso, dhakhaatiirta joogaan. Iimaanka marka aad wax u sheegtid iyo markii dhakhaatiirta u sheegaan way kala duwan yihiin. Dhakhaatiirka waxba u sharxa waa in waxaa laga yaabaa wax badan inuu fahmo. Marka waxaan codsanaynaa imaamada masaajidada in beritaba naloo keeno.
Bishan February aynu ku jirno 48 baaritaan oo la xiriira cudurka coronavirus oo wasaaraddu ay ka samaysay magaalada Baydhabo waxaa laga helay 11 qofood, waxaana wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaa dadaalo lagu yareynayo cudurka COVID-19. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.